Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Qisadan xanuunka ay leedahay, ficilada dilka ku jira, baaritaanka, waxaad u malaynaysaa filin caadiya inaad daawanaysid. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Mid ka mid ah tuulooyinka Suuriya ku yaala waxaa jira aabbo la dhaho Saalim. Laba carruura ayuu dhalay, midna wiil buu ahaa, midna gabar bay ahayd. Wiilkiisa Nisaar baa la odhanayay, gabadhiisana Raaqida. Xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadiisba hal guri ayay ku wada noolaayeen. Ninku dhulal beeraha ayuu lahaa, dhulalka ayuu ka shaqayn jiray, dhaqaalihiis wuu iska fiicnaa, laakiin hooyadii ayaa aad u bugtay. Daweynteeda ayuu ku dadaali jiray, kharash ayuu ku bixin jiray. Marka dawooyin baa jira hooyadii ay isticmaali jirtay. Dawooyinka qaali bay ahaayeen, qaar baa waxaa laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Marka dhaqaalaha ugu badan oo soo gala dawooyinka hooyadii ayuu ku bixin jiray. Xataa mararka qaarkood bisha ayadu aysan gaarin ayuu mushaharku ka go'i jiray dawooyinka awgeed. Saasay tahay, ninku nin adag buu ahaa, si adag buu u shaqayn jiray. Hooyadii dhan ayuu ku dadaali jiray, dhanka kalena qoyskiisu waxay anfacsan lahaayeen ayuu ku dadaali jiray. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Saalim walaalkii mid ah ayaa mid dadka tuulada ka mid ah ayay isqabteen. Marka ninkaa dadka tuulada ka mid ah qoys taajiriinoo lacag leh ayuu ka soo jeeday, qabiilkooduna qabiil awood badan ay yihiin. Saalim walaalkii ninkii ayay isku xanaaqeen, hub buu soo qaatay, qori buu soo qaatay, ninkiibuu u yimi, xabad ayuu ku dhuftay, waa uu dilay ninkii, meesha ayuu ku dhintay. Saalim walaalkii wuu cararay. Marka tuuladii qabiilkii Saalim iyo qabiilkii wiilka meesha waa la is ugaarsanayay. Saalimna qofka ugu dhow ee la ugaarsanaya isaga ayuu ahaa, maadaama qofka dilka geystay walaalkii uu ahaa. Saalim wuxuu gartay tuuladan rajo dambe inaysan ka olayn, haddii uu sii joogana in la dilayo, maadaama walaalkii uu baxsaday. Halkii walaalkii la qaban lahaa oo la dili lahaa, ilaan waxaa lagu badbaadi karaa qofkii qof dila intii lasoo qabtay in tiirka loo taago si aysan kuwa kale u dhibaatoobin. Saalim maadaama walaalkii baxsaday, Aleele wuxuu is yidhi, adiga iyo qoyskaaga waxaa dhici karta tuuladan qabuurihiina inay noqoto, intay goorgoor tahay meeshan waa inaan iskaga baxsadaa. Saalim wuxuu bilaabay habeenka koowaadba in uu soo cararo. Mid ka mid ah saaxiibadii ayuu u yimi, wuxuu yidhi, saaxiibow, waxaan rabaa inaad tuuladan iga bixisid oo aad gaarigaaga igu qaadid, waxaan rabaa tuulada inaan iskaga cararo. Wuxuu yidhi, niyahow, maad iska joogtid, walaalkaa wax dilay, adiga waxba ma geysan. Wuxuu yidhi, wallaahi walaalkiiba wax dilay waa runtaa, laakiin dada kan yaa caqligooda gelinaya inaanan anigu dilaaga ahayn, qofkii wax dilayna isaga in loo dilo, qofna qofka kale uuna dembigiisa qaadayn, laakiin ayagu yeeli maayaan. Waxaan waa dhaqan soo jirayn ah, anay ii imaanayaan, way i dilayaan. Waayahay, haddii saas tahay buu yidhi, mar dhow arrinkan shiikha qabiilkaaga ayaa soo gelaya, wuu xalinayaa, adiguna intaa gurigayga joog. Wuxuu yidhi, walaal, runta haddaa kuu sheego, hadda ka hor arrinkan oo kale ayaa dhacday. Shiikha qabiilku waxaa la sugayay intuu soo gelayo, laakiin muddo ayuu ka habsaamay. Kadibna dad aan waxba galabsan oo badan ayaa dil noocan oo kale ah ku baaba'ay. Aniguna ma doonayo inaan la ugaarsadaha koowaad aan noqdo, aniga la idilo. Waad ogtahay, hooya iga dambaysa, xaas baa iga dambeeya, ciyaal baa iga dambeeya, waxaasoo dhan yaa u maqan haddii aniga la idilo? Marka walaalow, waxaanba ka baqayaa caawa intay gurigayga igu yimaadaan aniga iyo qoyskaygaba inayna maryaanba. Se darteed waan ku baryayaa, gaarigaaga nagu saacid. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay alaabtiina diyaarsada, anaa ini imaadaya, ina qaadaya. Haye buu yidhi. Alaabtii buu diyaarsaday Abusaalim, caruurtiisii, xaaskiisii, hooyadii isdiyaariya buu yidhi. Gaariga ayaa u yimi xilli habeenbar ah. Haddii maalin cad la raro, dee waa laga warhelayaa, waxaa dhici karta in lasoo dabagalo oo dhibaato loo geysto. Xilli habeenbar ah, dadka tuuladoo dhan ay hurdaan, ayaa saaxiibkii gaarigiisa ku qaaday. Wuxuu ku yidhi, Abusaalimow, xaggee ku geeyaa? Abusaalim wuxuu yidhi, meel aan aado ma garanayo, waan iska socdaa, meesha Ilaahay ugu beego ayaan tegayaa, adigu iwad uun. Siduu u waday, markay tuuladii ka soo fogaadeen in badan ayaa Saalim wuxuu ku yidhi, saaxiibow, halkan gaariga jooji, aniga waxaan rabaa.
Halakan inaan kaaga dego. Wuxuu yidhi Saalimow, haddii aad halkan igaga degtid, dee halkan yaa kuu jooga? Waa meel cidlo ah, geeri go'an ah, sooma dhici karto dhibaata inay ku soo gaarto, bal meel magaalo uuna aan ku gaarsiiyo. May buu yidhi, haddii aad halkan i keentay saaxiib aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Mid samee, maadaama aniga isoo qaaddo halkan i keentay, cidna ha u sheegin inaad i qaaday. Taas amnigaaga iyo amnigayga ayaa ku sugan. Haddii kale waxaa dhici karta qaarkood intay ka xanaaqaan inay adiga dhibaato ku soo gaarsiiyaan. Waayahay buu yidhi Saalim. Isagii qoyskiisii halka ayay ku degeen, saaxiibkiisna waa uu ka soo tegey. Saalim iyo qoyskiisii way lugeeyeen, siday u socdeen Shaam ayay galeen. Markii ay Shaam galeen, Saalim wuxuu kiraystay hoteel, hooyadii iyo xaaskiisii carruurtiisii u dejiyey. Markaa wuxuu bilaabay in uu shaqo raadsado. Halka wax uu Saalim garanayo waa sida dhulka looga shaqeeyo, wax kale oo aqoon u leeyaho shaqo ah ma jirto. Markaa isagu wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo cid doonaysa shaqaale beeraha uga shaqeeya, beerta u fala, waardiye uga noqda. Dadka magaalada waxay ku dhaheen, meeshan beera lagama yaqaano, beeraha haddaad u baahan tahay inaad ka shaqaysid miiga Shaam ayaa ka helaysaa, halakan fursad beera aya waxaasi kama bannaana. Markuu hadalkaa maqlay waa uu niyad jabay Saalim, laakiin saasay tahay shaqo kale ayuu isiraad heli kartaaye baaritaan samee. Wakhtigaa taleefonna saa uma jirin, miidiya saa looma isticmaali jirin. Marka mar kasta dadka meelahay isugu yimaadaan ayuu dhihi jiray, yaa shaqaalo u baahan? Qofkii raba shaqaale xoog faniin ah oo shaqooyin u qabta wuu joogaa, qofkii shaqo ii heli kara shaqaha ila raadiyo. Mid ka mid ah dadka ayaa maqlay, wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, shaqada aad taqaanid waa maxay? Waxuu yidhi, shaqada aqaan waxa weeye shaqada igu habboon beeraha, beerashada, dalagga sida looga guro, sida dalagga loogu beero, waxaasoo dhan waa garanayaa, xataa waardiye waan ka noqon karaa. Wuxuu yidhi, anigaba shaqooyinka ayaan ka shaqeeyaa, magacaaga ii sheeg. Saalim baa lay dhahaa. Saalimow, adigu meelahan ii istaag subax kaste, haddii aan shaqo kuu soo helo aniga ayaa kuu sheegaya. Waayahay buu yidhi Saalim. Maadaama xilligaa taleefana jirin, Saalim marka uu soo tegi jiray meelaha ayuu subax kasta soo istaagi jiray, isagoo isle amuu ninkaasi shaqo kusoo helaa ama shaqo kale aad heshaa. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii uu u yimi oo ku yidhi, Saalimow bishaarayso, war farxad leh ayaan kuu hayaa, shaqo ayaan kuu soo helay. Shaqadaa waxaa kaaga soo helay nin taajir ah ayaa wuxuu leeyahay dhul weyn oo beera ah. Waxa uu rabaa shaqaale dhulka uga shaqeeya una ilaaliya, laakiin hal dhib baa jira. Saalim baa yidhi, dhibkaas waa maxay saaxiib? Waxa uu yidhi, ninka aad u shaqaynaysid waa iisaan dhib badan weeye, shaqaalayaashana aad buu u rafaadiyaa, si xun ayuu ula dhaqmaa. Maba jiro qof shaqaale ah bil ilaa 2 bilood ka badan la jooga. Shaqaaluhu hadduu 2 bilood la joogaba waa uu ka tagaa. Saalim baa yidhi, ani shaqaan u baahnahay, dhibkiis waan isaga dulqaadanayaa maadaama xaalkaygu adag yahay. Haddaad u dulqaadanaysa aad leedahay shaqada waan u bareerayaa, Saalim aniga shaqada waan ku geynaya. Haye buu yidhi Saalim, diyaar baanu ahay. Saalim wakhtigaa lacagta ayaa ka dhammaanaysay. Mid ka mid ah hoteelada ayuu degnaa, wixii yaraa u urursanaa gabagaba ay sii garaacayeen. Qoyskiisii ayuu hoteel ka raray, qol yaroo ciriiriya ayuu u kareeyey, halka ayuu dejiyey. Subaxii markii la gaaray, Saalim wuu soo tegey beertii saaxiibkii u sheegayey ayuu yimi. Beertu waa beer kaale araga iska weynaatay, nimcayo khayr fara badan baa ka muuqday. Saalim oo beerta iska eeg eegaya, ninkii beertaa u yimi. Ninkaa marka taajirkaa Subxi baa la dhahaa. Wuxuu yidhi, haye, halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxa uu yidhi, Subxiyo, waxaan maqlay in aad shaqaale rabtid, mid ka mid ah shaqaalayaasha kuu shaqeeya ayaa ii soo sheegay. Haa buu yidhi, aniga shaqaale waan u baahnahay, ee adiga ma shaqaysanaysaa? Haa, waan shaqaysanayaa. Waayahaye, ma taqaanaa sida wax loo falo, sida wax loo beero, sida beerta loo hagaajiyo? Haa buu yidhi, si fiican ayaan u garanayaa, waa waxa keliya aan aqoon u leeyahay. Waayahay buu yidhi, aniga uma baahni shaqaale wax ii beera oo beerta khudaarta ka gura, ee waxaan u baahnahay sidoo kale shaqsi waardiye beerta ka noqda. Wuxuu yidhi, diyaar baan u ahay. Adiga ciyaal iyo xaasi ma leedahay? Yaa intee qoyskaagu ka kooban yihiin? Waxa uu yidhi, aniga hooyada iyo xaaskayga iyo laba ciyaala aan dhalay ayaa ii jooga. Waxa uu yidhi, carruurtaada iyo xaaskaaga soo kaxee, guri waxaa jira beerta ku ag yaalla, Gurigaas laba qol ayuu ka kooban yahay, labadaa qol dega, xaaskaagana ii soo dir, qasriga ha nadiifisee. Waxa uu yidhi, waan ka xumahay, xaaskayga arrinkaa ma samayn karto. Sabab buu yidhi, waayo xaaskaygu way xanuunsanaysaa, waa tacbaan, haddii aad rabtid aniga ayaa qasriga kuu nadiifinaya. May buu yidhi, aniga uma baahnin inaad adigu i nadiifisid, qof dumar ah ayaan rabay, beertaada iskaga ekow. I dhegayso wiilyahow, aniga lacag waxaan ku siinayaa 1500 oo liira ah. Lacagta haddii ay ku qanciso qaado, haddii kalena shaqada waa isaga tegi kartaa. Wuxuu yidhi, waan u baahnahay lacagta, diyaar baan u ahay. Marka Saalim lacagtan la siinayo kuma filnaan karto dawada hooyadii iyo biilka qoyskiisa, laakiin wax kale ma haysto, waa khasab inuu meeshan ka shaqeeyo, lacagtaa qaato, ilaan dhulkiisuu ka soo cararay. Subxi baa yidhi, haye waayahay, reerkaaga soo rar, halkaa deji, shaqadaadana iska wado. Waayahay buu yidhi Saalim. Subxi marka waxaa dhacda beerta asbuuc inuu ka maqnaado, asbuuca kale uu yimaado, uu soo eego magaalada iyo meelaha uu tago. Subxigan waa nin carab dheeroo qaylo badan weeye, shaqsi wanaagsan ma ahan. Saalim beerti ayuu siday tahay u hagaajiyey, sidii beer uu leeyahay camal buu uga shaqeeyey, ilaa Subxi asbuucii xigay uu soo laabtay, uu yidhi, haye, beerta ma sidaan u hagaajisay? Halakan ma diyaarsana, halakan biyaha ku yar, halakan si fiican uma aadan falin. Saalim buu sheekadiis ula yimi. Saalimna nin ogaa ayuu ahaa. Waxa uu yidhi, mudan igu hadlay, anaa hagaajinaya, xaggee biyaha ku shubaa? Xaggan wuu ku shubaa. Xaggee falaa? Halkan wuu falaa. Yacni isagoo amar qaate ayuu ahaa, wixii la amraba waa uu samaynayay. Muddo markuu halkaa ka shaqaynayay, lacag fiican uu urursaday. Maalimaha marka dhallinyaradu waxay aadaysay Lubnaan, Lubnaan bay ka soo shaqaynaysay. Wuxuu u yeeray wiilkiisa Nisaar, wuxuu ku yidhi, wiilkayga i dhegayso, qoyskii waxaan maqlay adeerkaa uu wiilka ka dilay ilaa hadda inayna baadi goobayaan. Haddii qoyskaa qof ka mid ah oo na garanaya halaka nagu arko, ogo waxaa dhici karta in ayna dilaan. Marka ma doonayo adigana inay dhibaata ku soo gaarto, anigana dhibaata ay soo gaarto. Sidaas darteed wiilkaygiyo lacag baan ku siinayaa, halkan iskaga tag, Lubnaan tag, waddankaa ka soo shaqayso. Aab wuxuu yidhi, suuragal maahan, aniga ma qoyskaygaan ka tagaa, ma hooyaday baan ka tagaa, ma walaashay, ma aabbahay, ma ayeeday? Wiilkaygii dhegayso, annaguba ma jeclaan lahayn in aad naga tagto, laakiin dantaa nagu kalifaysaa. Wiilkaygii lacagtan qaado, i dhegayso, Lubnaan aad. Aabe maad iga daysid? May wiilkaygiyo, waan ku baryaa, saa samay. Haye buu yidhi. Lacagta ayuu qaatay. Nisaar wuu iskaga tegey Suuriya, Lubnaan ayuu aaday. Saalim xaaskiisa ay arrinkaa maqashay, way qaraacantay. War wiilka maxaad inooga dirtay? Wiil yar buu ahaa, xilligaa cimrigiisu 16, 17 meelaha ayuu jiray. Waxa uu yidhi, wiilka waxaa inooga diray si uu u noolaado, haddii kale inteena dhibaata ina wada gaaraysa. Haddii qabiilkaasuna soo weeraraanoo aniga waxay ku dhacaan, si wiilkiinu idinka warqabo, waxaa dhici karta horumar inuu gaaro, waxaa dhici karta si fiican inuu usoo shaqaysto. Marka anigu waxaan is idhi, adiga wiilkaagaba meesha ha ku wada dhimanina, haddii cid la dilayo oo reerkaasi yimaadaanna adiga ha ku dileen. Hooyadii ayadoo iska qaraacsan bay hadalkii ninkeeda ku samirtay. Saalim marka bil kaste 1500 oo liiro ayuu u xaadiri jiray. Lacagtaasi kuma filnayn, lacag yar ayay ahayd. Lacagtuu muddada ururinayana wiilkiisa ayuu siiyey. Wakhtigaa hooyadii aad bay u xanuunsatay, xaaskiisa sidoo kale, labaduba dawooyin bay u baahdeen iyo lacag dhakhtar lagu geeyo lagu soo daweeyo. Lacagtaas muuna haysan, lacagtii bishaasna kala go' ayay ka ahayd. Wuxuu ku khasbanaaday in uu lacag deyna oo ka raadsado Subxi. Waa uu soo tegey, Subxi buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Subxiyow, hooyaday baa bugta, xaaskaygaa bugta. Waxa uu yidhi, aniga waxyaalahaas o dhan maxaad iiga sheekaynaysaa? Aniguma dhakhtar baan ahay? Adeer, waxaad iiga baahan tahay ii soo gaabi hadalkee ii sheeg. Waxa uu yidhi, lacag baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi, lacagta waa la shaqaystaaye, lacagta ma la iska helaa? May mudane, xaqiiqada haddaan kuu sheego, qisadayda haddaad garanaysid, yacni sidan oo dhan ilama hadasheen. Adiga qisadaadu ma caalamkii wax ka beddelaysaa? Siday hadda wax yihiin soo ma ahaanayaan? Haa, laakiin xaqiiqada waxa weeye, aniga adduun dhula ayaan haystay, guri ayaan lahaa, noloshaydu si fiican ayay u socotay, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii walaalkay uu dilay mid ka mid ah dadkii tuulada oo qoys taajirinoo awood leh ka soo jeeda, uuna baxsaday. Anigana waxaan is idhi adiga ayaa lagu dilayaa.
Sidaa ayaan meesha uga soo cararay, halakanna xaaladda adag ayay keentay. Subxi wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso. Waxaaba uu yidhi, balaayaad ila soo doonatay, qoys dilaayaal ah oo dhigyo cabiin ah baaba ka soo jeedaanba, in aan shaqo ku siiyo maba ahaynba. Adeerow, adna dayn baa ka hadlaysaa. Noloshayda baa halis gelin kartaan. May Subxiyo, waan ku baryayaa, xaaskayga way dhimanaysaa haddii aanan helin lacag aan dawo ku siiyo. Waan ku baryayaa, lacag isii. Lacagta waan ku siinayaa, si allaale si aan ku bixiyaba aniga ayaa bixinaya. Waayahay buu yidhi, dhib ma leh, lacagtaa waan ku siinayaaye, lacagtaad u baahan tahay waa meeqa? Lacagtaan u baahanahay waa 4000 oo lacagta Suuriyaanka ah. War ma 4000 oo dhar, 1500 wey mushaharkaagu, see u bixinaysaa? Subxii u dhigayso, aniga dhulba waxaa ku leeyahay tuuladii aan ka imi, tuulada ayaan ku noqonayaa, dhulka ayaan soo iibinayaa, lacagtaada ayaan kaa siinayaa markii xaalka uu kala dego. Waxa uu yidhi, waayahay, lacagta waan ku siinayaa, laakiin haddaad soo celin weydid ogow dhibaato ayaad ku mari doontaa. Waayahay, waan soo celinayaa. Lacagtii ayuu siiyey. Lacagtii xaaskiisii hooyadiisu dhakhtar ku geeyey, dawooyin buu ka soo gaday, yacni xaalkiisu si degan ayuu u socday. Laakiin Saalim deyn baa lagu lahaa. Lacagta uu mushaahar ahaan u qaatana dee guriga biilkiisa looga baahan yahay, hooyadii daway u baahan tahay bishu markay dhammaato, xaaskiisa sidoo kale. Lacagtaasi dawooyinka iyo guriga biilkiisa ayay ku baxdaaba, intaasba kama soo harto. Deyntiina Subxi baa ku leh. Bishii labaadda laga soo wareegay, bishii saddexaad Subxi baa soo xaadiray. Wuxuu yidhi, haye, aawey lacagtii deynta aan kugu lahaa? Adeerow, lacagtaydii isoo sii. Saalim baa yidhi, waan ku siinayaa, waxbaa ka welwelin Subxiyow, safar ayaan gelaya, tuuladii ayaan aadayaa, dhulkii baan soo iibinaya. Dee adeer, dhulkaasaa ku marmarsiiyo taaye, dhulka soo iibiyo, lacagta ii keen. Haye buu yidhi. Saalim wuu soo tegey isagoo tuuladii u soo socda. Waxa uu la kulmay dad ay isgaranayaan oo tuuladii ka yimi. Dadka ayuu wuxuu ku dhahay, tuuladii xaalkeedii ka warrama. War waxay dhaheen, adiga xaggee u socotaa? Tuuladii baan u socdaa. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Naftaada haddaad jeceshahay, aad u baqaysid, tuulada ha isku tegin. Qabiilkii walaalka uu ninka ka dilay siday reerkiina u baadigoobayaan, u caraysan yihiin, ma malayn kartid. Hadday ku arkaan cadcad bay kuu jarayaan. Aniga dhulkaygaan raba inaan soo iibsado. War dhul baad leedahay, naftaada u nax. Meesha naftaadii baa la gorgorinayaa, adigana dhul baad ka hadlaysaa. Saalim hadalkaa markuu maqlay wuu iska soo laabtay, gurigu ku soo laabtay. Ninkii waxaa sugaya Subxi ahaa. Subxi baa ku yidhi, aawe lacagtaydii? Dhulkii ma soo iibisay? Mayuu yidhi, dhulkii ma soo iibin. Subxiyow, reerkii walaalkii wax ka dilay ayaa caraysan, hadday qabtaan way dilayaan, dadkii tuulada ii sheegay. Marka waxaa rabaa loo yar in aan qabsado dhulka ii iibiya, adigu wakhti yar isug. Subxi baa yidhi, may buu yidhi, adeer kuma sugayo. Sow adigu ima dhihin wakhtigaa wakhtiga ayaan hawsha ku dhammaynaya? Hadda wakhtiga waa la jooga, waadna dhammayn weyday. Aniga adiga sharciga ayaan kula teegsanaya, looyar baan kuu qabsan, lacagteeda deynta ah waaba kuu xiranayaaba, xabsigaad gelaysaan, qoyskaagana guriga laad baan kaga saaraya, cid qoyskaaga ka mid ah guriga ima joogayso. Ninkii Saalim ahaa adduunkii baa ku madoobaaday. Wuu fakaray, wuxuu is yidhi, see xaal noqonaya haddii adiga xabsi lagu geeyo oo qoyskaagana guriga laga saaro? Hooyadaa maxaa ku dhacaya? Xaaskaaga maxaa ku dhacaya? Gabadhaada xaalkooda see u damaynaya? Wuxuu ku khasbanhaday in uu Subxi baryo. Wuxuu yidhi, Subxiyow, waan ku baryayaa, lacagtaada waan ku siinayaa, iga daa waxaanaad samaynaysid. Aniga waad og tahay beertaada ayaan ka shaqeeyaa, lacagta beerta ayaan ku yaryaraynayaa. May buu yidhi, adeerow, aniga adiga xabsi baan kugu hubsanaya. Saalim wuxuu bilaabay inuu ooyo. Subxi gacantiisa ayuu dhunkaday. Subxi, mudanahayga ayaa tahay, qof wanaagsan baa tahay, saan ha ii gelin, buugga naxariista ii eeg. Ninka ayuu bilaabay inuu ku calaacalo. Subxi baa yidhi, hadday saas tahay dhib male, dhib male, hawshan waa dejinaynaa, adigana lagu xiri maayo. Hal xal uun baa jira. Xalka haddii aan kuu sheego, aad adigana dee hawshaa qabatid, lacagatan deynta aan kugu leeyahay xataa waan ku cafinaya. Anigii adigana dee sida caadigu aad iigu shaqaysad ayaad iigu shaqaynaysaa. Waayahay, xalkaasi waa maxay? Xalkaasi waxa weeye, gabadha subaxdii gurigaaga ka soo baxday yar ee gurigayga hortiisa ku ciyaarta, gabadha ayaan rabaa in aad ii guurisid. Wuu yaabay Saalim, madaxuu qabsaday. See suuragal u tahay? Subxi maad waalan tahay? Gabadhu 10 sano oo keliya ayay jirtaa, waa ilmo yar. Waxa uu yidhi, adiga hadday ilmo yar tahay maxaa kaa galay? Aniga mushkilad kuma qabo, gabadha inaa guursado ayaan rabaa. Haddii aad leedahay may may, aad ka hor imaanaysa hadalkaygana, deyntii iska bixi, ama haddii kale xabsigaad gelaysaa. Fursadda keliya kuu bannaa waa inaad gabadhaada igu dartaa. Wuxuu yidhi, Subxiyow, Bal horta arrinkan ku degdegi maayo, arrinka tashi baa ka soo samaynaya, kadib ayaan kugu soo noqonaya. Haye buu yidhi, fursad waad haysataa, maanta oo keliya ayaad haysataa. Haddii 24-kaasaa wakhtigu kugu dhammaado, ogow xabsigaad ka sheekayn doontaa. Maskiinkii Saalim ahaa isagoo walwalsan, indhihiisuna ilmada ay ka socoto, ayuu gurigiisa soo galay. Xaaskiisii iyo hooyadii ayaa arkay. Alaabta inoo ururiya buu yidhi, meeshan waan iskaga tegaynaa. Xaaskiisaa ku tiri, haddii aan meeshan ka tagno xaggee kale ayaan aadnaa? Dee meel kale aan degno ma jirto, tuuladii kuma noqon karno, xaalkeeda waad og tahay. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay waa inaan keenaa qorshe aan ku badbaadno. Qol ayuu galay, waxa uu bilaabay inuu fakaro. Waxa uu is yidhi, saddex qof noloshood hal qof badbaado aa badbaadinaysid ha u khasaarin. Gabadhaada mar walba waa la guursan lahaa, ama nin yar ha guursado ama nin weyn ha guursado. Hadda si xaaskaaga iyo hooyadaa nolol fiican ugu noolaadaan, waxaa ku khasban tahay gabadhaada inaad ninkaa ku dartid. Saalim markii wuu soo tegey, Subxi ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Subxiyow, aniga waan ogolahay inaan gabadhayda kugu daro. Subxi hadalkaa markuu maqlay waa uu farxay. Wuxuu yidhi, maadaama igu waafaqday, subxi anigaa keenaya shiikhii gabadha ii meherin lahaa. Subxi isagoo qoslaya ayuu Saalim ka dhaqaaqay. Saalimna qalbigiisa ayaa gubanaya. Subxi markii la gaaray, gabadhi ayuu soo kaxay Saalim, guriga ayuu keenay, shiikhii baa yimi. Subxi iyo gabadhii sidaa ayaa la isugu meheriyey. Arrinkii waxaa ka wareeshay xaaskii Saalim markay maqashay gabadheedii yareed ninkaa odayga oo weynaaday inuu guursaday, weliba gabadha wuxuu ka weyn yahay 33 sano. Ayadoo caraysan bay ninkeeda ku tiri, war maxaad samaysay? Gabadha yarta ah nolosha aan waxba ka fahansanayn, ninkan aad garanaysid insaana kan carada badan, dabeecadda xun, dadka sida xun ula dhaqma, maa gabadheenna ku dartay? Ma gabadheenna nolosheedii ayaad burburisay? Ma nolosha gabadhaada ayaad nacday? Waxa uu bilaabay Saalim inuu iska ooyo. Waxa uu yidhi, arrinkan waxba kama qaban karo hadda. Waxa uu yidhi, haddii aanan gabadhayda ku dari lahayn, xaalku saas iyo saas iyo saasuu ahaan lahaa, anigana jeel intaa laqi lahaa, idinkana noloshiina halis aan gelin lahaa. Arrinka ayaa go'aansaday. Waxay tidhi, dhib ma leh, maadaama arrinkan aad ku khasbaneed, anigana waa kugu raacsanahay. Subxi maadaamuu Saalim gabadhiisa uu guursaday, Saalim iyo qoyskiisa cuntadii ayuu bilaash uga dhigay. Allow maadaamuu Saalim dee cuntada soo iibin jiray, guriga keeni jiray, markaan cuntadii bilaash baa looga dhigay. Waxa la yidhi, cuntada si bilaasha ku cuna maadaama gabadhaada qabo. Cuntada si bilaasha ayay ku cuni jireen, biilka yani raashinka iyo waxaas Subxi baa bixin jiray. Saalimna beerta ayuu fali jiray, wuuna ilaalin jiray. 1500 oo mushaharkana wuu qaadan jiray. Marka mushaharka yarkaa uu qaato, dee xaaskiisa iyo hooyadii ayuu dawo uga dhigi jiray. 5 sano ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Gabadhi yareed ee Raaqida ahayd wakhtigaa cimrigeedu 15 sano ayuu gaaray. Aabbaheed ayay saacidi jirtay, beerta ku saacidi jirtay. Way xoogsatay, qof qurux badan oo dheer ayay noqotay. Maalimaha waxaa dhacday in uu tegay Subxi Faransa. Subxi marka xaas kale ayuu lahaa, xaaskiisa kale wiil ayay u dhashay. Dalka Faranse ayay joogeen. Markaa Subxi Faransiiskuu aaday, halka ayuu la soo joogay xaaskiisa kale iyo wiilkiisa. Ayagu intaa uu ka maqnaa Subxi, qoyska Saalim way faraxsanaayeen, aad ay ugu faraxsanaayeen maqnaashihiisa, sababtoo ah hadalkiisa xun, dhibaatadiisa ayay ka nasteen. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah Subxi uu dib u soo noqday. Subxi markuu dib u soo noqday, Raaqidaa istiri, maadaamuu ninkan ku qabo, xaaskiisa iyo ilmihiisa kale dibadda jiraan, waxaa bal ku dhahdaa lacag keen, lacagtaasna aabbaha maadaamuu rafaadsan yahay, aabbaha iyo hooyadaa ku caawi. Markuu sidaa usoo noqday, uu yimi isagoo faraxsan oo u tagtay, waxuu ku tiri, xaaji, xaalkaaga ka waran? Waxa uu yidhi, waan fiicnahay. Waxay tiri, xaaji, lacag ayaan rabaa in aad isiisid, ragga kale xaasaskooda lacag ayay siiyaan. Intuu saa u eegay, indhaha ku gubay, ayuu ku yidhi, ma sheekadaasaa keentay? Soo ma ogid aabbaha mushahar inuu qaato? Mushaharka aabbaha badatay uu qaato muu ku kibray? Soo ma ogid ehelkiina in aan cuntada bilaash uga dhigay? Haddaan intaa inii sameeyey, waxay bay ahaydba inaad igu faraxdid oo ii ducaysid. Ma intii aan inii sameeyaad ku kibirteen? Gabaryahay ogow, guurka aan anigu ku qabo dowladda ma oga, waa guur qarsoodi ah, ma diiwaan gashna. Intaan adiga ku furo ayaan ehelkaaga dhan gurigan ay hadda seexdaan ka saari doonaa, waddada tareenkaan inagu tuuraya, halka ayaad wada seexan doontaan guri la'aan markay inagu dhacdo.
Waxay tiri, may, sidaa uma malaynayn xaaji, raalli ahow, hadda kadib kuma weydiin doono. Saa maxaa kuu diiday? Mar dambe arrimahaasoo kale ilama imaan kartid. Waayahay bay ku tiri. Ayadoo indhaheeda ilma ka dareerayso ayay ka soo tagtay. Gabadha muddada wiil baa jiray, wiilka Nasri baa la oran jiray. Wiilkaasi marka takhasus dhanka beeraha buu lahaa. Beeraha marmar buu imaan jiray, cayaanadii waxyaalahaas ayuu ka hagaajin jiray. Sidoo kale beeraha sida loo falana waa uu yaqaanay. Wiilkaasi Raaqida ayuu arkay. Raaqida xilligaa way weynaatay, gabar dheer bay noqotay, aad u qurux badan, qurux bay yeelatay. Gabadha Raaqida ayuu ku dhowaanayay, maadaamuu gabadhan quruxda badan arkay. Raaqidana ninka arka ismaba dhehayo waa gabar la qabo. Maalinba maalinta ka dambaysa Raaqida ayuu ku dhowaanayay. Raaqida cimri ahaan wax yar buu isagu ka weynaa, ayadii wiilkaasi da ahaan way isku dhowaayeen, da'da labaatameeyada ayuu jiray. Raaqida aad buu u jeclaaday, ayada ruuxeeda jeceyl bay u qaaday. Labadoodu waa la isku soo dhowaaday, waa la wada sheekaystay, ilaa subax subaxaa ka mid ah uu yidhi, Raaqida, waxaa rabaa aabbaha inaan kaa soo doonto oo aan ku guursado. May bay tiri, aniga aabbahay iga soo doonan. Sabab buu yidhi, ima jeclid miyaa? Waan ku jeclahay, laakiin waxaa jira xad aniga ii kaa diidaya in aad i guursatid. Xilligaa Raaqida cimrigeedu 18 sano jir ayay ahayd. Wuxuu yidhi, xadka aniga ii kaa diidaya muxuu yahay? Da'da qaangaarka ayaa jirtaa, gabar guur u jooga ayaa tahay. Waxay tidhi, haddaan xaqiiqada kuu sheego, aniga aabbahay nin buu i siiyey. Odaygan aad aragtidoo dhulakan iyo qasrigan leh ayaa aniga i qaba. Odaygan aabbahayna wuxuu ugu khasbanaaday sharkiisa si uga badbaado inuu aniga ii guuriyo. Haddii arrinkan aabbahay maqlo, odaygaasna la gaarsiiyo, odaygaasi qoyskayga ayuu bannaanka ku soo tuuraya, qoyskaygu xaalad adag ayay gelayaan. Qisadeeda dhan ayuu ka sheekaysay. Marka ayuu dhahay, bes bes bes, hadday saas tahay inaan arrinkan kugu soo hadal qaado maba ahaynba, niyaddaada inaan jebiyo ma ahayn, laakiin markii hore maxaad arrinka iigu sheegi weyday? Waxay tiri, qalbi aan kuugu sheego ayaan yeelan waaye, jacaylkaaga ayaa indha tiray, laakiin hadda waan ku khasbanaaday inaan kuu sheego maadaama meesha xaqiiqada timi. Wuxuu yidhi, waayahay. Waxay tiri, hadduu Ilaahay calaf isugu kaya daro waan ishelaynaa, haddii kalena saas ayuu ku kala tegaynaa. Waayahay buu ku yidhi, wuu iskaga tegay. Xilligaa taariikhdu waxay 2005-tii. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, ninkii ahaa Subxi qaar ehelkiisa ka mid ah, saaxiibadii ka mid ah ayuu guriga ugu yeeray. Gabadhii Raaqiday ahayd ayuu yidhi, haye, cunto u samee. Cuntay u samaysay, sharaab bay usoo diyaarisay, maandooriyaha ay cuni lahaayeen waxyaalahaas usoo diyaarisay. Ayagu waxyaale iska cunaya markay iska damaashaadeen, iska qusqusleen, ayaa wuxuu arkay ninkii Subxi ahaa Saalim oo geed hagaajinaya. Geedka sida u yara hagaajinaya u jarayey baa qaabka jaritaanka uu ka khaldamay. Subxi wuu xanaaqayba, Saalim buu cirkaa kaga soo booday. Saalim buu qabtay, madaxa ayuu dharbaaxa kaga dhuftay. Wuxuu yidhi, war sidee geeda kan u waraabinaysaa? See geedka u jaraysaa? Adeer, maba taqaanid dharka sida loo hagaajiyo. Lacagtan ku siiyey ayaa kaa waashay, soo maahan? Saalim kuma hadlayo, madaxa ayuu hoos u dhigay, indhihiisa ilmaa ka socota. Gabadhii yareed ayaa aragtay ee Raaqida ahayd. Waxay aragtay aabbaheed oo dadka hortooda lagu bahdilayo. Raggi kale oo saaxiibadiisa way yaaban yihiin. Waxay ku dhaheen, war ninku wuu shaqaynaya, beertuu ka shaqaynaya, waa nin fiicane, maxaad sidan ugu gelaysaa? Ii dhaafa buu yidhi, kan waa ey, eygana haddii aan si fiican loola dhaqmin hawshiisa si fiican uma qabsanayo. Gabadh Raaqida hadalkaa ay maqlayso indhaheeda ilma ayuu ka keenay. Aabbaheed aan wax falcelinaa samaynayn. Odayga madaxa hoos ugu rogtayba. Mar kale ayuu bahalu hayay madaxa intuu kaga dhuftay, bir yar uu hayay, wuxuu ku yidhi, bax, si fiican u shaqayso. Dhiig yar baa ka yimi Saalim. Saalim dhiigga ayuu iska dhaqay, isagoo oynaya gurigiisu iska tegay. Gabadhi yareed aabbaheed waxaa ku dhacay dartii ayadana ilmadaa ka daadanaysay. Cashadii markii la dhammaystay, ninkii Subxaa isaga iyo saaxiibadii way israaceen. Saaxiibadii ayuu sii dhoweeyey. Ayadu marka guriga ayay iska joogtay. Habeenkii waa la iska seexday. Subaxii markii la gaaray, gabadhii Raaqida aheed way soo tagtay, aabbaheed ayay u timi. Waxay u keentay lacag gaaraysa 50,000. Waa lacag aan ciyaar ahayn, waa lacag aad u badan. Waxay tiri, aabe, lacagatan adiga iska leh. Aabbaheed baa ku yidhi, gabadhaydii, lacagatan xaggee ka keentay? Lacagatan waa lacag badan, ma soo xaday? May bay tiri aabe, lacagatan waxa i siiyey Odaygayga Xaaji Subxi baa i siiyey lacagatan, wuxuu iisoo siiyey adiga bahdilka uu kula dhaqmay raaligelin uu ku raaligelinayo ayuu igu kaa soo dhiibay. Lacagatan adigaa iska leh, qaado. Markuu arrinkaa maqlay Saalim wuu farxay. Wuxuu is yidhi malaha Subxi wuu isbedelay, hadda ayuu ogaaday in aad xidid tihiin. Maalimihii ayaa socday. Arrinka layaab kale ayaa ah Saalim Subxi wuu arki waayey. Subxi waxaa khasab ahaan jirtay asbuucii hal mar inuu meesha soo booqdo, marka qaarkoodna inuu iska joogaba oo dee Saalim shaqadu ka shaqaynaya waxyaalaha dabagal uu ku sameeyo. Waa uu yaabay Saalim, isbuucaasba Subxi ma imaan. Ee waayey, maxaa ku dhacay ninku, xagee qabtay? Ilaa markii muddo 2 asbuuc ay ka soo wareegatay, maalin maalimaha ka mid ah gurigii tuulada ee qasriga ahaa ee Subxi waxaa yimi xaaskiisii iyo wiilkiisii. Markay yimaadeen waxay ku dhaheen gabadhii Raaqida ay garanayeen, "Raaqida, aawi Subxi?" Raaqida ayaa tiri, "Aniga ma aqaan Subxi meeshuu jiro." Waxay leeyahayd in uu magaalada soo aaday. Markii ugu dambeysay 2 asbuuc ka hor bay ahayd wuu soo tegey. Idinku miyaydan arag? May, ma aanan arag. Muddadaasna odaygu nama soo xiriirine, maxaa ku dhacay? Ma aqaan bay tiri waxa ku dhacay, anigaba isaga ayaan sugayay, guriga ayaan joogay. Marka waxay bilaabeen in ay baaraan gobolkii oo dhan ayay ka baareen. Gobolkii oo dhan markay ka baareen waxay ogaadeen Subxi inuusan Suuriya ka bixin ee Suuriya gudaheeda uu ku sugan yahay. Haddaba Suuriya markuu Subxi ku sugan yahay, ama waxaa khasabaa guriga magaalada inuu joogo ama guriga tuulada. Guriga magaalada markii laga baarayna waa laga waayey, gurigii tuuladana ma joogo. Ehelkii Subxi markay waayeen, arrinkii booliska ayaa la gaarsiiyey. Booliskii baaritaanka ayay bilaabeen. Saaxiibadii Subxi ayay waxay weydiiyeen goortii Subxi ugu dambeysay. Waxay sheegeen in muddo 2 asbuuc ka hor ah ay ugu dambeysay mar ay wada kulmeen. Saaxiibadii Subxa marka waxaa loo sheegay in ninka muddo 2 asbuuca la la'yahay. Mid ka mid a ayaa yidhi, "Habeen ayaan xasuustaa Subxi markaan gurigiisa tagnay annagoo cashaynayna, ninka beertiisa ka shaqeeya oo shaqaalihiisa ah ayuu si la yaab leh ula dhaqmay. Ninka maskiinka ah ayuu madaxa wax kaga garaacay, wuuna bahdilayey. Ninkaasna madaxiisa hoos ayuu u jeeday, indhihiisana ilmaa ka daadanaysay. Soo lagama yaabo ninkaasi cara intuu u qaaday, soo isma dhihi karo bahdilka kuu geystay ka aarso oo dhibaato noocaasoo kale uma geysan karo." Taliyihii booliska yidhi oo kiisa kan u xilsaarnaa, "Waa suuragal." Isla markiiba Saalim baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, "Adaa dilay soo maaha Subxi? Qiro." Waxau yidhi, "Aniga sababtan u dilaya waa maxay? Aniga nin shaqaysta ayaan ahay, hooyo ayaa iga dambaysa, xaaskayga ayaa iga dambaysa, gabadheeda ayaa iga dambeeya. Haddii aan ninkaa dilo, yaa dadkaasoo dhan ii haynaya? Aniga waan ogahay si xun inuu ila dhaqmay, laakiin samirka ayaa daa'imay. Waan u samray wuxuu igu samaynayay, aniga waxba kuma samayn." Si kastoo loo cadaadiyey Saalim wuu qiran waayey, wax caddaynaana laguma hayn, waa la iska sii daayey. Taliyihii sidaa kiiska kagama harine, dadkii jaarka ayuu bilaabay in uu weydiiyo. Dadka jaarka waxay dhaheen, "Annagu waxba ma aanan arag." Ilaa mid ka mid ah dadkii jaarka uu dhahay, "Subxi xaas ayuu qabaaye, xaaskiisa maad weydiisaan?" Xaasku waa tee? Gabadha Raaqida la dhaho. Raaqidaa loo yimi. Raaqida marka ayada si sharciya uma qabin, uma diiwaan gashnayn. Dee waxaa khasab ah waddamada waaga qofku hadduu guursado, ilaa hadda way ka jirtaa, waa inuu maxkamadda ka soo sharciyaystaa. Sa darteed wax sharciga oo guuroo qabniina maxkamadda ka sharciyaysnaa muuna jirin. Sa darteed gabadhii markii la weydiiyey, gabadh waxa la arkay inay gabarh yara tahay, waxay tiri, "Aniga markii ugu dambeeyey wuu iga tegey, ma aqaan meeluu aaday." Ayadana dee wax caddaynaa ama shakiyo oo lagaga shakiyo lagu hayn karo maba jirinba, faraha laga qaada. Si kastee dembaarayaasha iyo booliska ay u baaraan Subxi wixii ku dhacay, muu nool yahay, muu dhintay, ninka sidan maxaa loogu waayey? Su'aasha cid ka jawaabta waa la waayey. Subxi nagata kaale sheeg. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala dilaacay, intuu dhex galay inuu dib isugu soo laabtay. Subxi marka maqnaanshihiisii muddo 4 ilaa 5 bilood ah ayaa ka soo wareegatay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah mid ka mid ah dadka tuulada uu yimi xarunta booliska. Taliyihii kiisakan gacanta ku hayay ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Taliye, warbixin ayaa rabaa inaan kuu sheego." Taliyihii baa yidhi, "Soo dhawow, warbixintaas ayay ku saabsan tahay?" Subxi buu yidhi. "Hee, waa maxay warbixintaasi?" Waxa uu yidhi, "Waxaa jira mid aan saaxiiba nahay, aabbihii uu beeraha ku takhasusay. Marka midkaas ayaan isa soo raacnay habeen habeenada ka mid ah. Wuxuu yidhi beeraha aabbihii uu hagaajiyey, aniga qaabka waa ka bartay. Dadka tuulada aabbihii u yeertaa, mararka qaarkood anigaa la ii yeeraa.
Aabbahii qaabka u hagaajiyay, anigu qaabka u hagaajiyay, kaale bal soo kala arag. Haye baan ku yidhi, waan soo raacay. Marka ayagu beera ayay lahaayeen, beerahooda ayuu soo tusinayay. Saan u wada soo soconnay, markii aan maraynay guriga Subaxiyo agtiisa, waxaan arkay Subaxii gabadhii uu qabay ee Raaqida ahayd oo nin kale la faraka ciyaarayso, la joogto, hab aysa siinayaan. Marka arrinkaas ayaa shaki igu abuuray. Sooma dhici karto Raaqida ninkaa inay jecel u qabtay, ninkaasi ayadana ay dileen Subxi? Dembaarihii baa yidhi waa suuragal. Dembaarihii markiiba waxaa loo yeeray wiilka Raaqida la joogay, oo ninka ayaa yidhi ninkaas waa aqaanaa, Nasri baa la dhahaa, beeraha ayuu hagaajiyaa, xirfadle beeraha ah weeye. Nasri baa loo yeeray. Nasri xarunta booliska la keenay. Waxaa la yidhi adeeroo iska qiro, adiga ayaa dilay soo ma ahan Subxi? Nasri wuu argagaxay. Maxaad ku hadlaysaa dembi baare? Aniga see u dilay? Adeerow, saacaddu markay ahayd habeenkii 2dii habeennimo, rag baa ku dhaafay. 10kii subaxnimo ayay soo noqdeen. 1dii habeennimo ilaa 2dii habeennimo gabadha waa la faraka ciyaaraysay. 10kii subaxnimona sida ay sheegeen guriga ayaa ka soo baxaysay, yacni salaada subax markii wax yar ka dhinaad. Weliba ninkaas wuxuu u sheegay guriga dhuumasho dhuumasho inuu kaga soo baxay isagoo isqarinaya. Adeer, see wax u jiraan? Adiga ayaa ninkaa dilay soomaa? Jeceelaa gabadha u qabtay dartii. Cadaadis fara badan ayay saareen. Wuu yara diiday. Markii la cadaadiyey oo la adeer waxaan iska qiro ama cadaadiskana kugu soconaya, adaan ku tuhunsannahay, wuu argagaxay. Wuxuu yidhi xaqiiqada haddii aan idiin sheego, aniga ma aanan dilin, laakiin waxaa hubaal ah inaan gabadha u tegay, wakhti la qaatay. Waa sax, gabadhaasi yaa weeye? Gabadhaasi waa Raaqida, waa gabadhii Subaxi uu qabay. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Anigana ma dilin ee ayada ayaa dishay ninkaa Subxi ah. Warwarkaa ma naga hubtaa? Haa, waan inaga hubaa. Markiiba Raaqida ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Waxaa la yidhi Raaqida, haye, adigaa Subxi dilay soo maahan? Raaqida may bay tiri, aniga ma dilin. Aniga maxaa ku dilayaa bay tiri, ninkayga ayuu ahaa, aniga isaga dhibba nagama dhexayne. Waxaa la yidhi haddaba Nasri waa kan. Nasri baa lasoo ag fariisiiyey. Nasri, haye, so ayadu ma dilin? Nasri ayaa yidhi haa, ayadaa dishay. Marka ayay ku tiri war sidan maxaad uga hadlaysaa? Aniga soo adiga sir kuguma qarsan? Haa buu yidhi, laakiin wakhtigan wakhti sir la qarin kara ma ahan. Dambaarihii baa yidhi haye gabar yahay, dee wax walba way cad yihiine, sababta ninka ku dishay waa maxay? Gabadhii Raaqide ahayd waxay bilowday inay iska oydo. Waxay tiri dambaare, haddaan xaqiiqada kuu sheego, horta ninka Nasri ah iyo aniga jeceyl baa naga dhexeeyey. Saan uma malaynayn inuu ii gelayo, laakiin waa ku khaldamay inaan shaqsi noocan ah aan jeclaado. Dambaarihii baa yidhi ha aflagaadayn qof hadduu kugu markhaati furo oo xaqiiqada ka hadlo, sharci ahaan ma bannaana inaad aflagaadaysid. Waayahay bay tiri dembaare, xaqiiqada haddii aan kuu sheego, ninkaa Subxiga sababtaa u dilay waxa weeye isagu aabbihii ayuu bahdilay, aabbihii ayuu si xun ula dhaqmay. Habeenkaa markuu aabbihii si xun ula dhaqmay, aniga waan carooday cara daran. Waxaan go'aansaday ninkaa in aan qoyskayga meel ka mariyo, yacni noloshan adag inaan lagu jiri karin. Sidaa darteed habeenkaa markay saaxiibadii tageen, Subxi wuu soo baxay, sariirtiisuu tegey, wuu iska seexday. Anigana waan ag seexday. Markii uu gam'ay aan arkay dee inuu huurinayo, hordatii ugu dambaysay uu ku jiro, waan soo baxay. Waxaan tegey qol qalabka beeraha iyo lagu hagaajiyo waxyaalahaas ay yaaliin. Faas baan ka soo qaatay. Isagoo jiifa ayaan madaxa laba jeer kaga dhuftay. Markaan madaxa laba jeer kaga dhuftay, maba qaylinba, markiiba meeshuu ku dhigbaxay, waa uu dhintay. Markaan arkay inuu dhintay, isaga waan soo jiiday, qaybta hoose ee qasriga ayaan keenay. Kadibna qalabkii beerta uu aabbahii beerta ku fali jiray ayaan la soo baxay. Waxaan bilaabay in aan hog qodo, hogta ayaan ku dhex riday, waan aasay, meesha ayaan daboolay. Kadibna qolkii jiifka ayaan ku soo noqday. Caddaymihii dhiiggay waxaasoo dhan ayaan baabi'iyey. Waxaan ka dhigay qolkii qol caadi ah, aan cidnaba dhibaato loogu geysan. Aniga qolkii markaan hagaajiyey, qolkii waxaanba ku arkayba lacag fara badan oo taalla, jawaano lacagoo qolka ku kaydsan. Lacagtaa markaan arkay, waxaan soo xasuustay xaalka aabbihii uu ku sugan yahay iyo siduu ugu baahan yahay lacag uu ku daweeyo hooyada iyo ayeeday. Lacagta qaar ka mida ayaan soo saaray, 50,000 gaaraysa. Subaxii markii la gaaray ayaan aabbihii u geeyey. Waxaan ku yidhi aabe, odaygayga saaka wuu tegey, lacaga tanna maadaama uu xalay ku bahdilay ayuu igu kaa soo dhiibay. Aabbihii arrinkaa markuu maqlay wuu farxay, lacagtuu iga qaatay. Isla subaxa.
Nasri baa beertii ka soo agdhawaaday. Nasri baan u yeeray. Waxaan ku yidhi, Nasriyow, waxaa rabaa sir inaan kugu ammaanaysto. Sirtaa adiga ayaan kugu qarsanayaa, cidna ha u sheegin. Nasri baa yidhi, waayahay, cidna u sheegi maayo, sirtu maxay tahay? Waxaan ku yidhi, xaqiiqada haddaan kuu sheego, Subxi waa uu dhintay. Oo Subxi maxaa ku dhacay? Subxi aniga ayaa dilay. Anigii haddana caqabadin hortaale ee Subxi ahayd waan leexiyey, labadeena waan isguursanaynaa. Ee waayahaye, Subxi ma jeceelkaad ii qabtay dartii baa u dishay? May bay tiri. Sababtaa u dilay waxa weeye, shaqsigaasi shaqsi gumaysi nagu haystay ayuu ahaa. Aabbihii ayuu bahdilay, bahdilka caradan ka carooday dartii ayaan u dilay. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacay markaa Subxi dilay. Arrinkaasi waa maxay? Arrinkaasi waxa weeye, guriga uu Subxi, yacni qolka aan ku dilo ku sugnaa, anigoo qolka hagaajinaya khaanadihii baan furfuray. Waxaanba arkayba jawaano lacaga oo tiro badan oo ugu jira khaanadahaas. Lacagtaa 50,000 oo ka mid ah aabbahii baan siiyey. Markii uu lacagtii uu maqlay, ninkii Nasri ahaa caqligiisii baa duulay. Wuxuu yidhi, dilkan markaad geysanaysay ehelkaaga ma ogaayeen? Waxay tidhi, may, ehelkayga qof ka midoo og muunan jirin. Haddaba wuxuu yidhi, lacagtaas waxaan u baahnahay dhammaanteed inaad isiisid. Caawa qasriga keligaa waa ku tahay, soo maahan? Haa bay tiri. Waxa uu yidhi, maadaama sirtaada haynayo, lacagtaasna waad igu soo wareejinaysaa, qasrigana waa inaad aqbashaa. Caawa aniga iyo adigu inaan isla seexanno, waqti wada qaadanno. Waxay tiri, waan yaa. Waxaan ku idhi, Subxiyow, maxaad leedahay? Soo adigii i jeclaa, soo adigii lahaa waan ku guursanayaa, aabbaha baan kaa soo doonanayaa? May buu yidhi, adeeray, waxaasi wax hore ayay ahaayeen. Haddii aadan intaa yeelayn, ogow sirtanaad ii sheegtay booliska ayaan gaarsiinayaa. Booliska haddaan u sheegana, waxa ugu yar ee lagugu xukumayo waa dil. Dil baa lagugu xukumaya, adiga laguma cafinayo. Marka sirtan haddaad rabta inaan kaydiyo, dee wixii aan ku amro waa inaad samaysaa. Raaqida waxay tidhi, maadaama cadaadiskaa isaaray, aniga waan ku khasbanaa si aan dil uga badbaado in aan waxaan sameeyo. Raalli baan ka ahay baan ku idhi, lacagtana qaado, anigana waan ogolahay inaan kula seexdo. Waayahay buu yidhi. Habeenkii anigii isagoo qasrigaa wada seexannay. Subaxii markii aan soo toosay, waxaan arkay lacagtii gebi ahaanteedba isagoo qaatay, boorsadihii, jawaanadii lacagta ay ku jireen. Aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Haddii aan lacagtaa qoyskayga ku wareejin lahaa, nolol fiican ayay ku noolaan lahaayeen. Shaqsi aan u malaynayey kalsooni inuu isiinayo, shaqsi aan u malaynayay inuu saa'id ii jecel yahay, ayaa wuxuu igu noqday bahal. Waxaan islahaa sidaa ayuu Nasri kugu daynayaa, laakiin Nasrigan inkaarqabaha sida iguma dayne. Waxa uu bilaabay habeenadii kale inuu igu soo laabto. Wuxuu yidhi, gabadhii ha i dhegayso, haddii aniga iyo adiga sidii laba lamaanaa oo isqaba aanan u dhaqmin habeen kaste, ogow adiga booliskan kuu sheegay, xabsigaad gelaysa, waa lagu dilayaa. Aniga mar allaale markaan kuu baahdo waa inaad diyaar ii tahay. Anigoo ka baqaya in jeel aan galo, dil la igu xakumo, waxaan ku khasbanaaday cadaadiskiisa inaan aqbalo. Raalli baan ka ahaa. Habeenada qaar buu ii imaanayay, habeenada qaar ima imaanayn. Nasri marka sirtaas ayuu cadaadis igaga dhigayay, wax walbuu rabo sirtaa darteed ayuu igaga samaysanayay. Markii arrinkaa qiratay dambaarihii, yacni gabadhan qisadeeda aad buu uga naxay sidaa darteed, laakiin xilli naxitaan iyo waxaas la taagan yahay ma ahayn. Dambaaru waxba uma qaban karin maadaama dil ay geysatay. Markiiba jeelka ayaa gabadhii lagu tuuray. Maalima kadib maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii markii ay dhegaysatay gabadhan dhibaatada lagu hayay ay soo martay ayadoo yar, in aabaheed bixiyey, nin ku daray, ninkaasi qoyskeeda si silaaca ula dhaqmay, waxyaalahaas oo dhan maxkamaddii lasoo hordhigay. Maxkamaddii caddaymihii la hor keenay, ayaduna ay qaratay, ay tiri, ehelkayga arrinkaa waxba igalama ogeyn, keligii baa dilay. Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn gabadhii Raaqida ahayd waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigeeda ka dhiman in ay jeelka ku jirto. Wakhtiga xukunka lagu ridayey taariikhdu waxay ahayd 2007-dii. Ninkii Nasri ahaa ee gabadha baxarka soo gashay, sidoo kale lacagta ka qaatay, isaga maadaama isagu kaarkaa ku cadaadinayay laakiin caddayn saxa aan loo hayn, isaga waa la iska fasaxay. Abu Saalim markuu arkay gabadhiis waxay samaysay, wuu iska ooyey. Xaaskiisii iyo hooyadii ayuu iska hayay. Wiilkii la dhashay ee gabadhan isaga warbixin dambe sidaa loogama helin.
Laga yaabaa gadaal dambe inuu qoyskiisa kala soo hadlay. Hadda xataa waxaa dhici karta, maadaama dagaalla ay ka dhaceen Suuriya oo hadda dowladdii hore meesha laga saaray, in waxaa dhici karta gabadhii Raaqida ahayd dadkaa la sii daayay ay ku jirto, ama waxaa dhici karta dadkii xabsiga ku dhex dhintay oo dee dowladdii keligii taliska ah ay dishay. Marka labaduba way dhici karaan, in la sii daayay iyo in ay dhimatay, Ilaah baa garanaya. Waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisadan xanuunka badan, qisadan aniga ruuxayga markaan dhegaysanayay saameyn bay igu yeelatayba. Gabar yar oo mustaqbalkeedii dhammaa sidaa ku burburay. Yacni gabadhani nolosha adduunkana raaxa ma soo arag, haddana intii adduunka silicay ku nooleed xabsi baa haddana loogu sii daray. Yacni qiso aad u murugo badan weeye. Xataa qofkii ay ku kalsoonaatay ee islaheed sirtaada ayuu qarinayaa, ayaaba sirteedii kaar cadaadisa uga dhigay oo cadaadis uu ku saaray in uu dhibaato usii geysto. Haddii aad Raaqido booskeeda ku jiri laheed, qof xiriir kaala dhexeeyo oo aad isleedahay wuu ku jecel yahay, sida Raaqido oo kale sirtaada ma u sheegan lahayd mise uma sheegatayna waad ka qarsan lahayd? Sidoo kale waxaan Raaqida ku dhacay maxaad ku tilmaami lahayd? Fikirkiinnu waa noo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.